Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 602 can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu ida ishtaha alwalada fi ljannati kana xamluhu wa wadcuhu wa sinuhu fi saacatin kama yashtahi. Rawahu Tirmidiy wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii saddexaad ee sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 19-kii bishii tobnaad sanadka 2021-ka. Waxaanu ku jiray jannada iyo sifaadkeeda iyo ahlu jannaha iyo nicmooyinka ay helahayaan. Shalay waxaanu soo qaadanay su-aal aanu ka jawaabnay oo ahayd: ahlu jannahu ma seexan hayaan, ayanaamu ahluljanna? Mawduuceennan jannada iyo nimcooyinka ku saabsan su-aalaad badan bay dadku ka keeneen. Marka waxaan isku dayay su-aalahaas wixii nas ku soo arooray inaan nas ahaan oga jawaaba. Maantana waxaan ka jawaabaynaa su-aal kale oo walaalo maaragtay cadadkooda aan yarayn ay soo weydiiyeen oo ay dhaheen: dadka ahlu jannaha caruur ma dhalahayaan, caruur ma yeelanhayaan? Hal liahli ljannati awlaadun? Dadka ahlu jannaha caruur maaragtay ma u sugnaanaysaa? Waxaanu kaga jawaabayaa iyadna xadiid. Xadiidkan alimaamu Tirmidi baa kitaabkiisa sunanka ku soo saaray, sidoo kale alimaam Ibnu Maajah ayaa sunankiisa ku soo saaray. Culimo badanna waxay saxiixinayaan xadiidka, sida Ibnu Xibaan iyo keyrkii. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh asna wuu saxiixinayaa. Raqamka xadiidka una soo xiganay Sunan Tirmidi 2563. Sidoo kale wuxuu ku saxiixinayaa Ibnu Maajah kitaabkii sunanka 4338. Sidoo kale wuxuu ku saxiixinayaa Saxiix Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 6649. Saa darteed xadiidku waa xadiid thaabit oo sugan weeye. Waxaa kaloo rabaa inaan baraarujiyo, maanta taariikhda islaamka waxaan idhi waa 12, laakiin taariikhdan soo wadnay maanta oo kale 13 inay ahaatay ahayd. 12 waxaan dib ugu noqonay tawqiidkan marka hore ku soconay kalendarka oo maaragtay yaanu ku soconay. Kalendarka wuxuu qorayaa 13, laakiin ru'yada iyo taxqiijinta Sacuudiga oo kale oo wadamada unada ugu roonay xagga bisha xaqiijiyaa maanta waxay u tahay 12. Taasaana marka sax saxda midaasa u dhow. Waxayna ayagu dhaheen aragga wuxuu sugnaaday Jumco, marka ka jumca ka jumca waa 8, sabtina waa 9, axadna waa 10, ithniin waa 11, maanta waa 12 wey. Daday 13 u tahayna way jirta, laakiin maanta ru'yada Sacuudigu iyo cidda la socota waa 12 wey. Min hunaba markaa qofka ayaamulbeedka iyo wixii ku saabsan soomahaya berri bay oga bilaabanaysaa. Berri baa 13-a, 13, 14, 15. Marka berri oo arbaca ayuu ka bilaabaya, arbaca iyo khamiis iyo jumca ayuu soomayaa ayaamulbeedka qofkii soomi jiray. Marka maanta waa 12 weeyaan tawqiidka Sacuudiga iyo aragtida ku saabsan. Intaa markaan ka gudbo, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Abu Saciid Alkhudri ayaa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu, qofka mu'minka ah, ida ishtahaa, hadduu doono, alwalada, walad hadduu ishtaheeyo oo maaragtay uu doono, fi ljannati, jannada dhexdeeda, kaana wuxuu oo damco, kaana wuxuu ahaanayaa xamluhu, waladka uureysigiisa, xamligiisa, iyo wa wadcuhu, maaragtay dhalitaankiisa, iyo wa sinuhu, da'diisa inay dhammaystiranta ah, fii saacatin, saacad gudaheed bay noqonaya, kamaa yashtahiso asagu doonay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynhayaa qofka mu'minka wax kasta oo naftiisu ishtahayso aakhiro ee janno, wax kastoo jannada dhexdeeda naftiisu ay damacdo inuu horay ka helayo. Marka nabigu wuxuu yihi mu'minka jannada ku jira hadduu ishtiheeyo walad, bimacnaa walad uu jeclaado inuu helo, waladka uuraysigiisa uurka lagu wado iyo dhalmada iyo da'diisaba intuba saacad gudaheed bay noqonaysa. Waxaan idhi ahlu jannaha waa 33 jiray ahaanayaan. Idan 33 jir inuu gaadho, inay maaragtay uurka lagu qaado, inuu dhasho, wixii oo dhan saacad gudaheed bay noqonaysaa. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun bu ilah yidhi, Suuratu Zukhruf. Yani waxaa jannada dhexdeeda waxay naf ay maaragtay ay maaragtay ay doonto ilaa ay ku raaxaysato. Waxaa kaloo ilaah yidhi maaragtay.
Waxaa u sugnaaday jannada waxay ku leeyihiin waxaanu doonno iyo markaa iyo ziyaado, allaale waxay doonaan iyo ziyaaday ku leeyihiin. Idan xadiidka wuxuu noo caddaynayaa welad hadduu ishtiheeyo oo doono uu damco qofka ehlu jannaha inuu welad helo, saacad gudaheed baa cunugii da'diisii oo 33 jir iyo uurkii iyo dhalmadii saacad gudaheed ba waxo dhan isku noqonayaan, saacad gudaheed bay isku noqonayaan. Waa nicmo wey, nicmo aad iyo aad u qiimo badan wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwaas ilaahay hanaga dhigo maaragtay nicmada faraha badan helay. Masaladan ikhwatii fillaahi, ehlu jannaha caruur miyay dhalahayaan, waa masale dood ka jirta wey. Culummadu laba aragti bay ku kala leeyihiin. Qolo xadiidkan bay la socdaan oo daahirkiisa xadiidkay qaateen, way sugahayaan. Waxay leeyihiin ehlu jannaha nusuus badan oo qur-aankana way sheegtay wax kastoo ishtiheeyaan inay helahayaan. Wa fiiha maa tashtahi alanfusu wataladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun lahum maa yashaauuna fiiha waladayna maarata maziid bu ilahi subxaana wa tacala. Wax allaale waxay doonaan bay jannada ku helayaan iyo ziyaado. Marka wax kastoo ishtihe, marka welad hadday ishtiheeyaan oy doonaan welad horay ka helahayaan wey. Laakiin jannadu ma oh meel lagu tarmo, meel ay gabadhu maaragtay xayd ku dhaco oo dhiigga nifaaska ku dhaco, dhalmadii uu ku dhaco, caruur lagu dhaldhalay ma oh. Ee waxay ku xidhan tahay doonidda uu qofkan doonayay, isla markaaba horuu ka helaya. Qolo kale waxay dhaheen may, jannada wax caruur waa meesha jamhuurta ugu badan tahay oo qoladaas sugaysa wey. Qolo kalena waxay dhaheen oo taabiciin u badan sida maarata imaamka Daawuus ibnu Kaysaan iyo Mujaahid iyo Ibraahim ibnu Khaci, waxay dhaheen wax jannada caruuroo la dhalahaya iyo dhalmo midna ma jirtay dheheen, wax jira ma jirtay dheheen. Qoladan halkaasi mareen oo xadiidkan way durhayaan. Waxaa kaloo ay soo qaateen xadiid daciifa oo maaragtay nabiga ay leeyihin wuxuu yidhi ina ahla aljannati laa yakunu lahum fiiha waladun. Marka Razin Alcuqayli ayaa nabiga ka warinay, markaa ahlu jannaha uma ahaanayo caruur uma ahaanayso. Marka xadiidka waa xadiid daciifa weeye. Marka sida raajixa in la yidhaahdo weeye ee maaragtay ahlu jannaha wax allaalay waxay doonaan, hadday awlaad doonaan, hadday xoolo doonaan, wax allaale waxay doonaan. Qaar waxaa inoo iman doona faras buu doonay, nin baa weydiiyey nabiga oo wuxuu yidhi rasuul allow, jannada farda ma lagu heli? Nabigu wuxuu yidhi hadday ishtahayaan nacam. Kuwa kale geel bay weydiiyeen. Marka ninka ahlu jannaha wax allaale wuxuu doono oo naftiisa ay ku soo dhacdo oo ishtahayso horuu ka helayaa. Kuma xidhno markaa shay la dhali jiray miyaa, shay la samaysan jiray miyaa. Waa nicmo iyo raaxo weeye. Marka jannadu maaho meel lagu tarmo oo caruuro lagu dhaldhalo, laakiin hadduu ninka ehlu jannaha uu doono awlaad, maaragtay saacad gudaheed bay waladkii ku ahaanaya doonitaankiisaas. Oo weliba culimada waxay leeyihin fii saacatin kamaa yashtahi, xagga da'da kamaa yashtahi cumriga uu rabo, ama kamaa yashtahi cunuga noocuu rabo, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahay, intuba wuxuu asagu doonay iyo qaabka u ishtahiyey uu helahayaa. Saasaanu qaadanaynaa inaan nusuustaas oo waxyaabaha khaybaadka ku saabsan sidiisa inaan u rumayno, oon la dhihin say ku dhici kartaa jannada in carruur lagu dhalay wixii ku saabsan, ama la tasawurto haddii la yihahda carruur baa la dhali, gabdhuhu maxayd iyo dhiig iyo waxbaa ku dhaca miya? Maya, way ka duwan tahay. Haddii la yidhaha carruur ba maaragtay helahayaan, inay tasawurkii adduunka oo gabadha intay uur qaado 9 bilood wada, may, waa ilbiriqsi wey. Saacad gudaheed bay dhalmadii iyo uuraysigii iyo cunugii da'diisii iyo wixii o dhan saacad gudaheed bay isku noqonayaan. Marka waa tasawur ka duwan maarata adduunkii iyo qaabkii loo dhaqmahayey. Idan sidaasaana markaa sax ah inuu qofku rumeeyo naskaas. Ehlu jannaha ma awlaad bay helahayaan? Nacam, ida ishtahow, hadday ayagu doonaan. Haddayna dooninna marka waxaa weeyaan waxba markaa wax kastoo naftooda ay kusoo dhacdo. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduuna wey, iyo lahum fiiha maa yashaauuna waladayna maarata maziid. Idan midaan marka saasaan oga jawaabna qowlka jamhuur ahlilcilmi ay qabaan oo ah inay maarata hadday ishtahayaan ay helahayaan, hadday ishtahayaan ay helahayaan. Marka qolo kaloo saddexaad baa waxay dhaheen waa nacam, hadday ishtahayaan way helahayaan, laakiin ma ishtahayeen, ma doonhayaanba. Marka in laakiin qaabkaa la yidhahda ma aho. Almuminu qofka mu'minka ida ishtahaa hadduu doono alwalada caruur hadduu jeclaado fi ljannati jannada gudaheeda inuu caruur ku helo, kaana wuxuu noqonaya xamluhu awlaadda waladkaas maarata uu jeclaaday uurkiisa iyo wawadcuhu dejinta iyo dhalmadiisa iyo wasinuhu daadiisa fii saacatin saacad gudaheed bay noqonaysaa.
Kama yashtahi, suu asagu doonay, oo wiil hadduu yahay, hadduu gabadh yahay iyo hadduu cimriguu doonay, intuba marka saasay noqonaysaa. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaai alxusnaa wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, nuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa, inuu naga dhigo kuwaas maaragtay xaqa raacay oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jannat lfirdows uu maaragtay oo ugu bishaareeyey. Ilahay subxana wa tacala hanugu daro. Hal mar baa xadiidka lafdigiisaan akhrinayaa. Alxadiidu 602 can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: almu'minu ida ishtaha alwalada fi ljannati kana xamluhu wa wadcuhu wa sinuhu fi saacatin kama yashtahi. Rawahu Tirmidiyu wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.